Qabiil in meesha looga hadla ma baha, qabiilku ha dambeeyo, laakiin kooda hore qofku soo dhibaatadu soo sheegtay cadaalad ha helo. Markuu cadaalad helo qabiil markaas ha laysku keenkeeno, fuustooyinka laysku riiriix la sheegayo. Waaba intaasba u dudumiyo dhulkooda saas u yeelay. Gabar haddii lasoo dhibaatay saas yeelayo. Kuley maanteeto aniga hadaa ka dhalan lahaa, maxaa la dhihi jiray, ajanabtaas kale, waxaa aaminsanayaa inaa cadaalad heli lahaa, laakiin nasiib daradeeda Soomaali baa ka dhashay. Muhiimadda ayaa ah ninkaas kitaab inuuba ku dhaarto. Sheekadan soo maxaa la dhihi jiraa, soo lama dhahayo kitaabka ku dhaaran, kitaabka ku dhaaran. Kitaabka ii ah cadaalad, aniga cadaalad ayagu kamaba sugaya, laakiin kitaabka ku dhaarto yaana loo diidin. Intaas baa leeyahay.
Wallah baa dadkan qabiil leh wax ku caawiyaan, wallah run waaye, Ilaahay dhib kala.
Sax weeye.
Weligaa qabiil ugu tiirsanay, qabiil iilka lagu dhigi maayo.
Aada u weyn qalbi.
Adigaa adduunku imaata, qabiilka looma imaanine.
Aada u weyn.
Hooyadaa ma noosha baa aabaha?
Abaa, sheekadu lama socotid miyaa? Hooyada sootii maalin dhaweyd hadlayso.
Haye, ma noosha hadda adduunka ma joogtahe?
Haa, qof dhintay Baayo.
Wallaahi. Waxaa u malay aniga wallaahi, yacni intee ku xumaysan inaan joogina u maleeha ani aa u malaynaayay.
Miya?
Yacni hadda ma dhamaan horta marka ugu dambeyd haddadaana fiirsanaya haddadaa marka oo hadaa sida aa gudbiyey aa hadda adiga leefkaaga arkay haddadaana fiirsanaya.
Sax weeye.
Wallaahi baa Ilaah dhaam adduunya waa aakhira istegaysiin, aakhira balan waay de adduunka cadaalad ku hesho.
Koley qofkaas waa loo jeedaa inuu been sheegaye. Qof soo weyn isaguu soo hadla sooma, anigana waan soo hadla.
Fiiri laafka adaaga soo saarmay, adaaga waaweynka ee oo lafta leh.
Yaa.
Adoog oo lasoo saara leefka miya? Adooga oday oo leefka soo saara kaa leef habeen saareed oo soo duuduubay.
Ku gubaya ee aadan qarsan karin inaad ummadda la wadaagtid ceeb ma aha. Dembi adigu aad gashayna maaha, waa dembi adiga lagaa galay.
Sax weeye.
Waana wax dhacay horta, wax dhacay weeyaan taasi. Marka ha ka qoomamayn oo dib ha ugu noqon, horay u soco insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa ku gargaaraya, waana ku garab gelaya. Soomaaliya oo dhan baana ku garab taagan.
Thank you walaashay.
Intaa markaa gudbo, habo, Nairobi riskigeedu wuu iska badan yahay, ama dagaal adag baad ku jirtaa, ma garatay? Meesha Nairobina waa meel aada u dhib badan oo iska riski badan. Marka aad isu ilaali, aadna u taxadar, cidna ha aaminin, aad u taxadar meeshaad marisid, cidaad la hadlaysid, cidaad la kulmaysid, meeshaad tegaysid, meel kasta cagtaada dhigaysid ilaali. Naftaada waa inay safe ku ahaataa markasta.
Thank you. Thank you.
Ilaahayna habal ku xidhnow. Maxaa la yidhahdaa, ducada iyo adkaarta iyo tasbiixda iska badso, shantaada waqti ha ka tegin. Hooyadaana wixii dhacay way dhaceen, hooyadaana garabkeeda ah, hooyadaa garabkeeda habanay. Hooyadaa maanta cidlay taagan tahay, sida adigood cidlada u taagan tahay ee dadkii ehelka ku ahaa garabkaaga uga baxeen baa iyadana xataa carruurteedii gacanta uga baxday, habar. Marka adiga hooyadaana waxaan kula talin lahaa isgarabsada, si allaale iyo sidii ninkaas aad xabsi ula tiigsan lahaydeen oo aad aakhire uga xidhi lahaydeenna, insha Allah isku garabsada. Arrimahaagana Ilaahay kuu fududeeyo, waana kuu ducaynaya adduun iyo aakhiraba.
Aamiin abaayo, aamiin aamiin. Aad baa u mahadsantahay qumane. Gaabo, soo dhawow.
Ayo, salaam.
Walaasha qiimo badane, waa ku salaamay Safiya Cadde, inaad ersee tahay.
Waa ku wanaagsanaa inaad yar qaadi.
Iyo inaad caafimaadkaaga iyo shaqaysanimo.
Ilaa qiiradaa ku dhamaan subaxda way tiidaday oo saas baa naagteeda ku arka walaa.
Hayo.
Walaa bacloosh insha Allah baa heli doontaa cadaalad.
Insha Allah walaashay, insha Allah.
Niyadda khayr sheega baa dadkan dhig ha u dhigin.
Ma fahantay? Dagaal culus baad gelaysaa, cid walba ha aaminin, cid walba ha ku kalsoonaanin. Harow soconaada ku garab taagana gali kartana walaal.
Taas waa been ahayn.
Waana guuleysanaysaa walaal. Maalin maalmaha ka mid ah adoo faraxsan baad noo soo fadhiisan doontaa.
Waa ku garab taagana haddaa dumar nahay, ma fahamtay?
Nimanka xunxunka walaa teleefonkooda iska dhileed, nacladu nacladu dhashay oo hebel laangaab ah oo intay ka baxday in la dhaho cadaalad darro ah. Ninku ninka tahay oo idhahayo ma waxaas raadis baa tahay waryaa day haddaa maxaa la dhihi jiray daacad ka hadlaysid ninka lifeka adaa soo saaray, soo saar kitaabna ku dhaaro ku dheh. Intaasaa muhiimadii ah. Aniga inaan hadlo, inaan 90-ka maxaa la dhihi jiray meel soo fariisto, inuu maalin kasta qol liigu soo furo anaanan diyaar u ahayn. Siiyo ima qabo walaalayaal, anigu gabar baa ahaa. Soo waxaa garateen maaha. Ninkaasna mar horaa kala dhammaano, mar hore, mar hore, mar hore. Baan kala dhammaanay. Marka dee maxaa la dhihi jiray, sidaas hala ogaada asxaabta. Baa islaanta biyaa u dirsaday, maxay igu keeni weyda? Ii garab taagan, aad baa u mahadsantihiin. Anigana hadda madaxa zaaid ii xanuunayo, in iska nastaa rabaa. Dee maxaa la dhihi jiray, kheyr badan ba iyo noolaada dhammaan inta i taageeraysa, inta garabkayga ah, gabdhaheena, wiilasheena, aad baa mahadsantihiin. Soo waxaa garateen maaha. Mahadcelintiinana inta kuma soo koobi karo. Walaahi garabkaygaa noqoteen, hiil iyo hoobaa ii noqoteen, aad baan u mahadsantihiin. Walaahi layaab baa leedihiin walaahi dadka qaar. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Trump markuu dhahay Soomaaliya no safety saan camal ka dhigo ya family qoyskooda loo dul tago, hal qori oo AK loo dul dhameynaa ya insha Allah xaqooda inay helaan rajeynaa familkaas. Dadka been rumiya ku hayan waa arki doonta insha Allah real inoo soo saara. Trump markuu dhahay
Walaahi waxaa la yaab ah gabar yar oo nin xuni mustaqbalkeeda ugu soo ciyaaray oo haddana markay soo bandhigtay sas buu igu sameeyey tiri, qabiil lagu sii difaacay. Walay Soomaaliya meela u socoteen koley anagu garan mayno, meela u socotaan garan mayno. Dee Soomaalida intooda badan maba ahanba, waa in yar oo kooban oo jaahiliin ah. Yaa. Qabiil.
La bayra ba xanuun waa wallah.
Abaayoy, nimankan xanuunsan oo maxaa la dhihi jiray gabdhaha saqiirada intay xumeeyaan haddana loo sii doodayo, koley ayagaa curka roobku ay kowdee.
Wallah xanuun waa wallah. Ani adduunka hooyadeen ka fiirsada, hooyadeen saas yeelayso ma maleeha.
Maxaa tiri?
Wallah adduunka hooyadeen ka fiirsada, ani hooyadeen uma maleeha maheyse.
Inay hee?
Adduunka anu hooyadeen jecla hooyo inay wax xumeeyeyso ma maleeha, laakiin markaasan ga-aanba wallahi ma beri walba iskuulka daa tagnaa ilaa shaladaana ugu dambaysa baa iskuulka lagugu sheeg sheegaya. Qof kasta calooshii warsadaya.
Waan gartay. Marka hooyadaa way wanaagsan tahay.
Ani inadkii xataa hadda bimnool hoodii inaani adeer kala qabo, laakiin adeerkas iskiima oo jeclani habii camal iyo.
Okay, haye waa bay iska jecloobo, luguhuna u riiriixo, ku is istaago, ma garata?
May abaa arig kibir waa dhameeyey, taas ma ku jiri. Waaba dhahaybe ani weligii waxaa dhahay adiga lee ka alla biyo inaa mashquul geeyo ilaa iguma ogaadaa.
Saas miyaa?
Laakiin may dadka isku wada dabeecad maanta shanta farid ilaahay ma sameynaa dabaa.
Haye waaye bay, haye waaye.
Haya baa, ilaah ku dhib dhaafno, ilaah na baay guuleyso baay.
Dadku walaahi bismillaah. Ha Queen Jabisa, adigana soo qabso bal.
Maqaaxida kor caadi xitaa ka wacan. Maxaa ka qaldan? Subaxdii ka shaqeeya.